Sheegaysaa ma aha ee reerkii buu inagu dirayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartay, gurigooda Bergaham haddaad aragto, hooyadii siday ku nooshahay waa ma ogida. Iska daa, haddaanu gallo meesha waa laga kala guuraya.
Shaqadiisaan ba aqaan abtiyo, shaqadiisaan aqaanaa. Meel uu ka yahay buusaboori ayay yidhaahdaan Talyaanigu. Waxaa la yidhaahdaa ninka watchmanka ee taaganay ridde bodyguardkaaye naagaha dhilooyinka ah.
Dee, waa bim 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 bim.
Waa bin. Yes, waad arkaysaa laandara aabaha beerta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad garatay. Wallaahi, wallaahi waa bim. Wallaahi soo kuma dhaaran, gurigooda ayuu ka fataalaa.
Yaa London.
Saas Bergaham wallahi inaan soo gelin, Bergaham wallahi inaan soo gelin. Waa bim, waa ninka hablaha kireeya, gurigoodana lagu kireeya. Gurigii hooyadii baa lagu kireeya. Wallaahi weliga haadi ku mareen.
Maqaaxida mubaaradda hortiisa isagoo taagan oo leh xarba ladies night, ladies night, qabrigu waa free. Waa lagu yaqaan, sawiraa layga kaa soo qaaday aabbaha dakada ka wata.
Aad baad u mahadsantay.
Waa oo reera maabina yaa.
Wallaahi wallahi geesi geesi
Anigii suldaan diiriyada nuugtay waaryaa.
Abti.
Anigaad la hadlaysaa suldaanka markaa kusoo kala qabanaysid naag yahay naagti dhashay.
Bas abti, aad baad u mahadsantahay. Wallaahi wadi.
Qabanaysid
Abti, waa bim bim bim.
Suldaan bilooyahay innagaana cimaamada saaranay, maaha Isaaqoo keliya, waayo xaquu ka hadlaa xaqa. Maanta iyadoo reerka ku xaq la dumayo oo reerkayga daaro dumayaan, naagta ugu horeysaan ahaan lahaa istaagay.
Waa runtaa wallahi.
Orodkaa tahay.
Waa runtaa.
Naag yahay naagti dhashay.
Aad baad
Hanugu soo kala qaban nuugtaada yaa.
Gartay.
Ma hidadhowr baad mooda meesha? Hidadhowr maaha dee, maaha suldaanku hidadhowr ma jooga dee, ma joogo hidadhowr. Yaa adiga iyo waa naqaanaa habarta Sahre Halgan yaa. Qabataan waynu soconaa bidabiis bidabiis dhalay aabbaha iyo orobkaa tahay bay qaban.
Abti. Abti, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Naagti naagti dhashay.
Abti, waa ku salaamayaa haddaba.
Haya.
Aad baad u mahadsantahay. Ilaahi bilaahi, waa reer waqooyiyeed ya. Markaasay leeyihiin sug, Sahraan soo qabanaya. Sahra. Ya. Waa ka mashquulshay saariyey, way soo garaacday. Markaa waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliya oo keliya sug bal waxaan idin saarayaa.
Mar haddii lagu heshiiyey, waa Ilaahay mahadii. Mar haddii lagu heshiiyey doorashadii madaxtooyada, waa Ilaahay mahadii. Balse niyow, su-aal baan doonaya inaan weydiiyo qolahan ka dhashay oo beelaha tirada badan laakiin laga caqliga badan yahay. Hortalow yaa Musaa Bokor iyo Cumarow, sayladda maanta yaa idiin iib geynaya, maxirsi mise ayna kaahin? Ilaa idinku dilaal lab ma lihidini. Maanta waxa weeye doorashadii madaxtooyada la qabanaya, waa taliidho xusbiyadii unbaa dalka ka jire. Codkaa haysataana waa near most half a million vote-na waa haysataanoo lagu heli kara madaxweyne. Musaa Bokor iyo Cumarow, yaa idin dilaalaya maanta, maxirsi mise ayna Kaahin? Anigu weli idinmaan fahmin. Waar waxaan ina odhan lahaa, waar doorkan aniga dilaal iga dhiga, reerka aan iibigeeye. Dee kolleyba reerka nin baa timir siisanaya iyo biskudi. Khayr baan ini rajaynaya.
Wallaahi billahi ya waka. Marka waxaan leeyahay, aan ku soo gabagabaynaya, nimanka la yaab Muuse Abokor iyo Cumar ee isha Caynaba loo fadhiyo ee la doonayo balaaye iyo baaska guryahooda in laga huriyo, reerku saaran yahay ee biida loo diidayo.
Ninkii biida idiin diiday, hay-adaha idiin diiday, muxuu idinka dhex qabanayaa reer Daahir? Bal ii sheega, miyuu idiin faashaday? Miyaa laydin falay? Ila been iyo propaganda la wareegtaane. Sow hunguri maaha, sow hunguri maaha. Waxaan idin dul fadhiyaa soo wixii laydinka guray idinka dib lay oo dib bariis yar laydinku sii siin maayo. War Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aa shahaadataan SSC wax la yeesha. Anigu saasaan idin leeyahay, meeshani ma jirto, been idiin sheegi maayo. Rarkii idin saaran ba idin saaran. In dagaal la idinku socdaanna waa loogu talagalay Tog Dheer, Sool iyo Sanaag. Anigu run baan idiin sheegaya, reer bari baan la hadlaya. Dadka la gubaya, la cadaabaya waa idinka, kuwa la isku cadaabayaana waa idinka. Idinka idin taalla. Hargeysa wax idin yaallaa wallaahi ma jirto. Iyadaa isquudin lahayd Hargeysa oo biyaa kala ilaaliya, xaafidi xaafad uma gasho. Afartaa munaafiq bal kuwii Caynaba ka soo baxay aa ka soo doorateen mee? Sug aan idiin garaacay, sug, sug, sug. Maxamed baan idiin garaacaya, Maxamed Jaamac Gandi ayaan idiin garaacayaa. Sug, Maxamed Jaamac Gandi, Maxamed Jaamac Gandi. Maxamed Jaamac Gandi.
Halo.
Waa aaladii, ma haysaa time?
Soo dhawaada.
Siida waxa weeye Muuse Abokor iyo Cumar iyo isha Caynaba mid waa taase. Waxa ninkaasi u dal fadhiya ee u dilaalayo taasi waad ka hadlaysaa. Sool iyo Sanaag iyo Togdheera red baa saaran oo waad ogtahay oo xeer 12 baa loo samaystayba.
Aniga horta marka hore waa wada salaamaya dadweynaha ku xidhan TV-ga, waxa weeye ama idaacadda, waxa weeye Suldaan Dubadqaal oo ah nin runtii suldaan nabadeeda oo suldaankii ummadda dadka reer waqooyi iyo reer koonfur labadaba isku wadi lahaaya. Runtii waan in wada salaamaya dadka ku xidhanow salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, labada qodob aynu maanta ka wada hadlaynaa waxa weeye, horta marka hore waxaan rabaa, haddii aynu reer Burcaan nahay ama reer nahay reer Ceergaabo, waxaynu caddaynaynaa reer Laascaanood inaanay khaldanayn ee laga khaldan yahay.
Good.
Waxaan jeclahay ninku hadduu og yahay nin og khaladkiisu inaanu dhuuman oo waxa weeye wax kuma saxmaan haddii la dhuunto ama waxa weeye laismajar habaabiyo, waxba kuma saxmaan. Waxaan qabaa reer Burco iyo reer Laas iyo reer Ceergaabow, Laascaanood waa laga khaldan yahay. Waxaa ka khaldan reer Boorame iyo reer Hargeysa. Marka hore way ka khaldan yihiin. Waxaanu la soconnay brofesorka, Allah u naxariistay, Cali Khaliif inuu la heshiiyey waxa weeye gobollada Somaliland isagoo oo gobolka Sool matalaya, inuu u sheegay in loo baahan yahay dastuurka in la furo oo dalka in la wada leeyahay lagu caddeeyo iyo xeerka awood qaybsiga. Waxaynu ognahay xeerkii awood qaybsiga ee lasoo baasgareeyey ee ahaa in la hor keeno golaha guurtida oo laga dhaqangeliyo baarlamaanka in dastuurka loo furo. Nimankii SNMta sheeganaya iyagoo cadaawad gaara oo Daarood qaba, waxa weeye dee Daarood Ilaahay baa Daarood ka dhigay, innagana Ilaahay baa Isaaq inaga dhigay, laakiin hadaf ka sokeeye yima waxaa yimi wax wada lahaansho iyo wada noolaansho. Marka wada noolaanshuhu yimaadaan, haddaad qof duubka ka necab tahay ama dhiigga ka necab tahay, dee waxa weeye sharcigu ma nabca ee waa in sharciga aada ogolaataa in lagu noolo, sababtoo inagu dadkeena North America iyo North Europe jooga waxa weeye u malayn maayo dadka aynu la joognaa inayna jecel yihiin. Sharci baynu kula joognaa.
Waa True story.
Nina ma jecla nin Soomaaliya oo madow ah waxba ahayn inuu ciyaalkiisa halkaa la hormaro, uu yidhahdo weliba carruurtayda lacag igu sii caydha. Sharci baynu ku wada nool oo lagu wada joogaa. Waxaynu marka hore caddaynaynaa khaladka Laascaanood ku dhacay inuu khalad caddaana yahay, ay ku kaceen kuwii magaca SNM sheeganaya Somaliland gacanta ku hayay, inay xeerkii wax wadalahaanshaha qariyeen, sida ay reer Boorama xeerka ugu fureen ay u diideen reer Laascaanood iyo reer Baraneed in xeerka loo furo, iyagoo malaada iska dhaadhiciyey ina Cali Koore iyo ina Cambaashaa matale qolada. Ma garanayo anugu in Cambaashe iyo ina Cali Koore inay ummadda intaa leeg mateli karaano.
Weeye ay afduubi karaan oo iyaga oo shaqaalaha markii loo baahda la bedeli karo, ay ku jaan go-an tahay noloshoodu ama sharciyadda ay ku noolaan lahaayeen ee xuquuqda asaasiga ah in loo daadafeeyaa waa khalad. Khaladka labaadna waxa weeye inaan la siinin inay tale u madax bannaan yihiin intay gaadhayaan laga dulqaado ciidanka, taasina waa khalad labaad. Khaladka saddexaadna waxa weeye waa in waxa weeye haddii dagaal meeshii dhacay in la ururiyo, in khasaaruhu koobnaado oo looga soo baxo maadaama wejiga weji dagaal isu, kaasina waa khalad afraad. Khaladka shanaadna waa khaladkii shanaad oo welina Kaahin uu kusii taagay waxaynaba maanta fadhiyo. Halkan waxaan uga gudbayaa ninka la Jaamac Maxamuud Aadane, ina Jaamac Karaacin ku magaca dheer. Innaga iyo Dhulmaanta waynu isnaqaanaa. Jaamacow, wuxuu yidhi ninkii dunidaadan joogina tolkaa wuu dagaalamay. Jaamacow, Cumar Heryoris wixii ka gaadhay Gol Dheere iyo inta u dhaxaysa waxa weeye oog duleedkeeda, kolley inaad warka ka dheragsan tahay baan u malaynaya, haddii dee aadan sawirro soo daawan maamamkan cusub ee la sameeyey iminka.
Waa garta.
Waxaan kugula talin lahaa in adeerow haddii la istiro kolley nin unbaa dalka u hadha, dalla waxa weeye nina ninkiisa ma dhaafo. Hoteelkaaga yaan godob loo reebin, hoteelkaaga yaan godob loo reebin oo aan la bartilmaameedsanin.
Sax walla waa talo.
Ina Kaahin, ina Kaahin waxa weeye waxa uu la warwareegaya waa waxa uu Beledhig geen kari waayey iyo Qorlugud. Wuxuu la doonayaa dadka beelaha laga caqliga badan yahay, masaakiinta ah, waxa weeye iska mental clinic society-ga, Musa Abukar iyo Cumar iyo Sacad Yoonis in lagu dul furo colkan, in la isku jadiidiyo, in Musa Abukar iyo Sacad Yoonis la isku diro si aan Habar Yoonis loogu codaynin. Qolada tan Musa Abukar iyo Cumarna waxaa la doonayaa maanta seeladii ariga in labadaa dilaale, ninka labadaa dilaale Faarax Cabdille, ninkaa Xirsi layihahday, ninkaa inankaa layahay, ay yidhahdaan seelada annagaa joogno, ariga gacanta goynayna. Waryagana waxaan kula talin lahaa, war more than half a million vote baa leedihiine, maalin walba nin baa idin iib geeyo dilaal idiin ahoo meel cidlaabu idinkaga tagaayo, neefkiina waa la baksaaye. Kolleyba haddii nin timir iyo bustayaal idin siisanayaana, ina Jaamac Xirsigaaniyo doorkan anigu aan idin dilaalo. Waynu la soconnaa aqalka baarlamaanka waxaa ka dhex taagan. Societygii lagu wada jiray waa burburay. Waxa weeye u malayn maayo reera inay kala adkaanayaan. Ashkatadana haddii la is ashkateeyo inaba argagixisaynu nahay, sababtaa mar haddaynu diidna wada noolaansho inaguba argagixisaynu nahay.
Waa run.
Argagixisada waxa weeye waa cidda diidda wada noolaanshaha. Haddaan runta kuu sheegaya, waxaan anigu aad iyo aad uga xumahay, weliba aniga oo ku hadlaya afkii waxa weeye habartaladii xalaasha ahayd ee Dhulbahante ka soo jeedi. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xeerka loo diiday reer Abtiga in loo furay, in reer Boorama loo furay, oo ay weli qalin jabinayaan, oo ay dalka weli haddii xabad roodhihii soo dhacda jeexooda qaadanayaan, welina ay iyagu weli doonayaan in Dhulbahante iyo Warsangeli laga daadafeeyo Somaliland si aanay qaraabka ay guranayaan loogu qabsan. Waa arrin siyaasada, waa tii ay uga dagaalamayeen Xagla Toosiye inaanu madaxweyne ku-xigeen noqon, waa tuu Saylici u faydnaa. Waxa weeye dee haddii reer Hargeysiya reer Boorama magacan Somaliland idinka ay idiin cuntantay oo idinku aa ku haysataan, reer Xamarku wuxuu odhan jiray intaanaan ku haystaano, haddaa idinku Boorama Hargeysa ku haysataan, annagana dan baanu odhan inaanu reer bariga iyaguna meelaanu ku haysano samaysano, bal ama aanu Xamar tagna annagoo gaar u madax bannaan, bal ama annaguna aanu dhulka iyaga ka kicinno, bal waxa weeye maamul la yidhaahdo Esland la yidhaahdo oo aanu ku midaysannahay dadka iyaga reer bari, oo aanan mar dambe annagu isku khaayimin qof dambe oo reer galbeedana aanan waxba ka weydiin. Runtii qaladka dhacaya ma qaybsama. Waxa weeye xeerkii Somaliland maanta wuxuu isu bedelay qodob magac Holandiisku isku caayaan oo la yidhaha Maniir Frawin, ninkii naagta ahaa.
Waryaa maya.
Waa xeerkaa qof waliba waa waryaanaya, waa xeerkaa qof waliba wuxuu doonaya uu soo gelin karo.
Adeerow, adeerow, adaa ku haystee waxaa dhacay intii kuwan baarlamaankii meesha yimaadeen, laba xeerba laba ayay soo saareen, ay aqlibad ku soo saareen, midna waxba lagama qaban. Hadda dhegayso, xeer 12/23 in gobolladu wax wada yeeshaan oo aanay kooto Berbere iyo Gabiilay ugu xidhnaan, taa 44 nin baa fooday in wax la wada yeesho, halkii lagama qaadin. Kow, Caynaba iyo Taleex iyo meesha lagu yaaba Ligubadlena in biil laga dhigo, 44 baa u fooday, halkii lagama qaadin. Bal imika waxaan beenta ahay doonayaan in khiyaali looga dhigo reer Boorame.
Waar meeshan reer bay u dhalatay, reer bay u dhalatay, reer Hargeysa, reer Boorame u dhalatay iyo reer Gabiley meeshan. Ma arkaa reero kale oo wax kuli ma jiraan.
Nimankan aad ii sheegaysaa le waa xildhibaano Caynaba iyo Taleexiya bay ka hadlayaan. Ninka xildhibaanka ka soo bilow Baran iyo ilaa iyo Burco, ninka xildhibaanka ah ee ka soo baxaa maalinta uu Hargeysa taga wuxuu soo haystaa inuu siligii Mexican ka dhacay.
Wakaa iminka nimankii Caynaba laga soo doortay ee iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ee lahaa Garxajis iyo Habar Jeclo iyo maxaan ku idhahdaa iyo meeye nin quro oo Caynaba joogo oo laga soo doortay miyaad aragtay?
Annaga xildhibaanadayadii waxaanu ka faa'iidnay oonu ka baranno keliya in mobil ballaaran la qaadan karo, dhaweeyana lagu dalban karo biso.
Waka waka.
Waxa keliya aanu ka faa'iidnay waxa weye iyagii baa wax la baraa. Nimankan reer galbeed, dadka reer bariga way barteen. Ninka xildhibaanka markuu Hargeysa yimaado waxaa lagu odhanayaa tacliintaada waa in la dhisaa. Beriga hore ma secondary baad ahayd? Ha, jaamacad baanu ku haynaa, hay'ad baa kaa bixinaysa, dhaadhaadhaa, arday baa laga dhigayaa ninkii deegaanka soo door.
Bal ka war.
Ka xildhibaanka markaa taa war hawlihii ka war, wuxuu odhanaya nin inta badan jaamacaddaan u badanay oo goormaa jaamacadda bilow?
Waa garta.
Dee in adeer ma waxbaan aqaanay, iminkaan dhulka ka kicinayaa, waxaa weeye golis baan dhigtaa. Nimankii gebigeeduba aynu dirana waxay noqdeen arday masaariiftoodii helay.
Ka war.
Marka taas baa inoogu muhiimsan. Laba daraare khasaaraha ugu weyn wuxuu ka taagan yahay bal ina Kaahino wasiirkii daakhiliga ahaa oo ra'iisul wasaare awoodeedisii lahaa Hargeysa iyo culayskii yaalla intuu ka soo cararay waa Caynama soo fadhiisay Cumar iyo Reeryooniso Salmadu isugu diro.
Bal ka war.
Muxuu ka dhex qabanayaa ee ka dhex yaalla?
Waa ta la yaabay.
Su-aal weeyaane, waxaan maqli jiray ma bir baa igaga kaa jabtay? War annaga ma bir baa nagu jabtay ya? Eeg, deg maad leedahay oo xildhibaana kaaga soo baxaanoo golo deegaan baad ka leedahay oo daaqaagiiba oo meel aan daaqaagiina oo dadka joogana aydan magta wada bixin. Waxaan kugu dul raray ee aad ugu dul fadhiday ee aad maalin walba kasiinada uga dul shidayso waa nooc ma oo su-aal soo la isweydiiye ma?
Wallahi way la isweydiiyeen.
Bal nin aan adiga waxbaba kuu ogolayno inaad noolaato kuu ogolayno, ninkan wuxuu ka xanaaqsan yahayba. Ninkan wuxuu ka xanaaqsan yahayba waxa weeye dadkan nool nool Somaliland xuduudoodii ku jira ee nool ee dhul kale.
Bal ka war.
Muuse Abukar iyo Cumar inankan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wuxuu ka xanaaqsan yahay dhulkaa ku nooshiin ayuu ka xanaaqsan yahay. Idinkuna waxaa u haystaa inuu habarjeclanimo idinkula socdaa. Maalin walba wuxuu doonayaa laba orgey oo rinji soo marsado, giira iyo in gaafaadhe oo kalaa inuu idiin soo kaxaysto, kabacdina uu idinka isku kiindiro, idin baabi'iyo oo ganacsatadiina khaaqulo oo agoonta garteedu aanay dhammaan oo boqorkiinu cararo, kabaha ka cararo, oo kiina beeye iibinaya la bacsoo dalka laga saaro, oo kiina urur sheeganaya ururkiisa lagu handaraabo, oo baaqigiinana uu idin dhex fadhiisto oo buuriga wax idinku dhex daro.
Sax, oo marba soo faashado.
Marka waxaa leeyahay, war waxaan idin leeyahay raggaa Caynaba joogow, waraabaha Caynaba ugu weyn wuxuu joogaa halkaa Bardaxahle. War waraabaha Bardaxahle jooga in dhaweydba waa ciyayo, fusadiisu waxay u jeedaa xaggaa iyo galbeed. Nimayow, dab shida, dab shida, dabkii Laasacaanood laga soo shiday shida iyo taayiro. Waxa weeye dadkaa qiiqiisu nimankaasi hayna soo dhaafaan. Sixirkaa iyo junuudda wasakhda ah ee kriminaalka ah ee dadkaa xigtada ah ee wada dhashay ee deegaankaa doonaya inay isku dilaan. Waanu ognahay. Waxa weeye waa wuxuu tashkiilinayaa masaakiintii reer Caymeed buu tashkiilinayaa oo uu been kula dhex jiraa. Mid yar oo kale oo laygu yidhi Addisababa iyo meelahan ku dhuumanayay Bir Dhabo, isaguna jimanka iyo waxaa saaran oo uu soo dirsaday. Bal aan arrintaa ka soo wada xidhiidhno, bal aan isugu nimaadno meel wanaagsan oo maxay leeyahay aynu isugu iman karno. Kolley annaku Ilaahay baa iskaayo baday annaga iyo nimankaa Dhulbaante iyo Sacad Yoonis iyo Musa Abukor iyo Muse Ismaaciil, Musaxre iyo Gahaylo. Ilaahay baa isbaday iyo Warsangeli. War waxaan leeyahay reer Burow, war waktigii wuu inaga dhacay. Waxaan xusuustaa waxaan tegey, aan ku warramay magaalada la yidhaahdo Durduri. Suldaan, weligaa Durduri miyaa tagtay?
Wallahi ma arag.
Durduri waxaan tegey magaalo la yidhaahdo Durduri oo halkan Laasqoray duleedkeeda ah oo waxaa naloo keenay caano geelo fresh ah iyo qaad buurta ka baxay iyo muus iyo liin iyo cambe. Mar dambena waxaa naloo keenay kalluun daraya. Saasaan oga waxaan aniga qoladana wayna khiyaamaysa. Waxa weeye gebigeennuba biir baynu cabina, waa la iska indhaafay, waa la sii socda.